Xildhibaanada golaha deegaanka maamulka Ceerigaabo ee UCID iyo Kulmiye ayaa isku bedelay xisbiga Wadani, sida warkaan uu kusoo dirayay weriye Cabdulaahi Darwiish.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo kana soo baxay xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo weliba ururadii dhacay ayaa waxay maanta shaaciyeen inay ku biireen xisbiga Waddani. Sidaana waxay xildhibaanadani ku sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waxaana xildhibaanadan ku biiray xisbiga Waddani iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, xildhibaan golaha deegaanka ah, ka soo baxay xisbiga UCID, markii aan fikiray, arkay siyaasaddayada fadhida xisbiga UCID, waxaan door biday inaan aniga iyo taageerayaashayaduba maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga Waddani. Annaguna maskaxdayada iyo dad taageerayaashayadaba aannu ugu baaqayno tan maanta Somaliland hoggaamin kartaa waa siyaasadda Waddani ku shaqaynayaa.
Halkan anigoo Axmed Ismaaciil Cali oo ah xubin golaha deegaanka ah, kana soo baxay ururadii dhacay, muddadii sidii sharcigu ahaana ugu biiray Kulmiye, waxaan maanta halkan ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hor taagan iyo intay daawan doonta inaan Kulmiye ka baxay oo aan u wareegay xusbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa taageerayaashaydii, saaxiibbaday, intii aannu isku siyaasadda ahayn kulli, waxaan u sheegayaa inaan saaka aan u wareegay xusbiga Waddani.
Annagu waxaan ahayn xildhibaanadii golaha deegaanka intii ugu atifsanayd halkan joogta. Waxaan ka soo baxay xusbiga la yidhaahdo Xaqsoor. Anigu waxaan ku biiray Waddani.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii Rays, kabacdina ku biiray xisbiga Kulmiye. Mar ugu horrayn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maxay ahay toy maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii siddeedaad aan ku soo biiray oo u soo digarogtay xisbiga Waddani.
Dadku waxay jecel yihiin inay arkaan isshaacin waxa la yidhaahdo. Issshaacintii waxay noqonaysaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo, sida dadweynuhu siday rabaan aanu toos ugu muujinno, aan la odhan, aanay xangelin, aanay laalaab gelinin, aanay ninna shaki ka gelinin inaannu noqonnay Waddani.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.